Ugu mahadnaqayaa reer Burco. Buugga cidda ugu badan ee miidiyaha ka suuq geynaysay inta Somaliland oo dhan reer Burcay ahayd. Yagaa gobolkii ka soo safray oo halkan yimi. Reer Burcona fariin gaaraan u dirayaa.
Wallaahi horta aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka qayb galo, waayo Siciid waxa uu ahaa saaxiibkay buu ahaa, nin aan aad iskugu dhownahay buu ahaa. Maalmihii ugu dambeeyey noloshiisana nin aan rafiiqnahay buu ahaa oo aan aad u wada joogi jirnay.
Wanaagsan bay ahayd habeenkii Siciid Maxamuud Gahayr oo buuggi bandhigga buuggiisii bay ahayd. Waad arkaysay say madasha u buuxday, waxay turjumaysay in dee Siciid ninkuu ahaa aynu garanayno.
U naxariistee Siciid Maxamuud Gahayr oo aan xasuusteeda ka baxayn. 4tii bilood oo ugu dambeeyey noloshiisa waxaan ka mid ahaa dadkii ugu dhowaa.
Hagaag daawadayaal, bandhigga buuggu waa soo gabagaboobay. Hadda waxay la taagan tiimkii brotocoolka xafladda kala hagayey, sidoo kalena ah tiimka baraha sugaanta wacan iyo qoraallada quruxda badan leh eed aragteen ku soo qoray. Iyaga ayaan magacyadooda sheegsheegi doona, idinkuna dee waad garanaysaan. Ba xagga midigtaan ku horrayn dee saasaan markaa u socoto iyagaan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ka waran bandhigga buugga Siciid ee caawa brotocoolkiisa ahayd?
Bandhigu si qurux badan buu u dhacay. Siciid qofkuu ahaa buu ka turjumaysay. Wadiga arkaya in ilaa gobolladii la iskaga yimi. Eebba ha u naxariistee Siciid Maxamuud Gahayr oo aan xasuusteeda ka baxayn. 4tii bilood oo ugu dambeeyey noloshiisa waxaan ka mid ahaa dadkii ugu dhowaa. Markaan arkaba wuxuu ku mashquulsanaa uhiilinta cid ama xidhan ama qof arrin haysto sidii uu korbadaasi uga qaadi lahaa. Waxaanu aad uga wada shaqaynay oo si wanaagsan iskugu sii barannay xadhigii Shacraawi. Qofnimadii Eebbaha u naxariistee walaal Siciidna markaasaan si mug weyn u bartay. Dabcan waad arkaysay waxaa khalqi hoolka soo buuxsamay, 5000 iyo dheeraad buu qaadaa hoolkii. Waad arkaysay sidii u buuxnaa, u camirnaa, sidii buwaagta loo iibsanayey. Waxay ka turjumaysay uun qofnimadii Siciid. Eebba markaa ha u naxariisto.
Aad baan kuu salaamaya adiga iyo TV-gaagaba. Waan ku faraxsannahay caawa inaan joogno bandhigga buugga Siciid Maxamuud Gahayr. 2023kii Siciid wuxuu joogay bandhiggii buugga aan anigu soo bandhigay Saajac, hadalna uu ku lahaa. Waana ku faraxsanahay caawa inaan buuggiisii joogo, kana mid noqdo dadka ka shaqaynaya. Dee hoolkuna uu buuxay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa reer Burco. Buugga cidda ugu badan ee miidiyaha ka suuq geynaysay inta Somaliland oo dhan reer Burcay ahayd. Yagaa gobolkii ka soo safray oo halkan yimi. Reer Burcona fariin gaaraan u dirayaa. Dee waxaan jecelahay inaan halkaa kusoo gebagabeeyo. Buugguna uu yaalaa oo dadkii intaan soo haleelin inay buugga ka iibsadaan. Waxaan jecelahay inay iibsadaan. Kulley anuu xabaddeydii waan iibsaday. Anigoo reer Burco ah xabaddeydii waan iibsaday. Markaa reer Burcana waxaan leeyahay dee maktabadii Abaayo Iqraa liidinku keenaya, idinkuna buugga si fiican u iibsada. Halkaasaan kusoo gebagabeynaya.
Intee loo soo bandhigay laftirkooda halkaa loogu
Haa, reer Burco weliba waxaan jecelahay dee tiimka qabanqaabada in buugga Siciid Maxamuud Gahayr Burco bandhig loogu sameeyo. Waxaanan aaminsanahay in ka badan intay reer Hargeysa caawa iibsadeen, walow dee wasaaradii ay kaabayaan, in reer Burco shakhsi ahaan ay u iibsanayaan. Taa waan aaminsanahay, waan iyadoon la kaabayn, weliba dowladdooda hoose keliya wata. Markaa waxaan jecelahay in bandhigga aanu ka shaqayn doonaa in buugga Siciid Maxamuud Gahayr Burco lagu soo bandhigi doono haddii ilaa idhahdo.
Waan dhowhay walaal Mustafe. Caawa habeen qaaliya bay ahayd, habeen wanaagsan bay ahayd. Habeenkii Siciid Maxamuud Gahayr oo buuggi bandhigga buuggiisii bay ahayd. Waad arkaysay say madasha u buuxday, waxay turjumaysay in dee Siciid ninkuu ahaa aynu garanayno. Siciid annaga markii suukaaya dambaysay wuxuu ii saxeexayay buuggiisii sayniska iyo qur-aanka. 2 bilood kadibna Alla yaa raxmee wuu dhintay. Kulankaasi suukaaya dambaysay Siciid nin aad u qiimo badan buu ahaa. Halkan kuma soo koobi karo Siciid shakhsiyaddiisi, dadnimadiisi iyo wuxuu ahaa. Waxaan odhan lahaa uun sidii Siciid aynu xusno, aynu weyneyno, aynu madalahan iyo madalo ka badanba aynu Siciid ka xusno. Aad baan ugu faraxsanana bandhigga buugga Siciid joogay. Adigana aad baan ku salaamaya Mustafa, adiga iyo mikrofoonkaagaba.
Waay, dhinaca kale isna waxaa ila taagan nin halabuura oo baraha bulshada annagu dee aanu iska barannay, halabuurada baraha bulshada joogo ka mid a, caawana nasiib u yeeshay inuu bandhigani ka soo qayb qaato, sidoo kalena tiimkii protocolka ee maxay ahayd madasha uu ka mid ahaa.
Mustafa, magacaygu waxa weeyaan Cabdiqaadir Hanfi. Horta magacayga caadigu waa Cabdiqaadir Yuusuf Cumar.
Waa magaca family name weeyaan, maaha magac anu gaar aan ula baxay. Marka waa family name, family name aan qaatin weeyaan. Marka magac gaara maaha. Mustafa Usaada, caawa ogtahayba habeen weyn bay ahayd oo nin aad u qiimo badan oo reer Hargeysa ayaa caawa buuggiisa lasoo bandhigayay. Run ahaantii horta Siciid Maxamuud Gaar magaciisu anigu ku magac dheeraa waxa waa Hargeysaawi. Magaciisii waa Hargeysaawiga. Caawa horta Hargeysa way weyn, magaciisa way maamustay. Si aada baa loo soo camiray, 5000 oo qof baa yimid hoolkaa. Wallaahi horta aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka qayb galo, waayo Siciid waxa uu ahaa saaxiibkay buu ahaa, nin aan aad iskugu dhownahay buu ahaa. Maalmihii ugu dambeeyey noloshiisana nin aan rafiiqnahay buu ahaa oo aan aad u wada joogi jirnay. Marka horta waan u ducaynayaa, dadkayna daawan doonana waxaan rajaynayaa inay u duceeyaan, waayo
Kaalintii uu bulshada ku jiray ee ahayd xaqudirnimada, markaad sidaa u eegto bulshada, yaad is odhan lahayd kaalintaa way buuxin karaysaa?
Wallaahi Mustafa, horta sidaad og tahayba Siciid booskiisa horta lama buuxin karo oo ma oran karno qofkaasaa buuxin kara. Anugu qof aan is odhan karo maanta qofkaasaa ugu dhawaa buuxin kara ma jirto, laakiin dhammaanteenba, adiga iyo aniga iyo intayna daawan doontaba, waxaynu isku dayayna inaynu buuxinno booskiisii oo aynu u hadalno dadkii u hadli jiray, dadkii danyartaa, aynu dadkeenna dulmiga ayn la dulmiyey ama waxyaaba ama dadka la xidhoo kale ama ayn cid kasta oo dulman inaynu inagu u hilino, aynu isku dayno inaynu inagu wada jira aynu booska Siciid buuxino aynu isku dayanaa, waayo qof keliyaata ma buuxin karaba. Isagu kumanaan qof buu dhigmayey. Shaqo kasta oo soo baxda ama hawl kasta oo ka soo baxda magaalada Hargeysa ama bulshada Soomaaliyeed ba hadduu wax ka qaban karo, Siciid nin inuu istaaga buu ahaa.
Cabdiqaadir, haddaan dib iyo Siciid ugu yar noqdo, adiga iyo Siciid goorma is baratay?
Anigii Siciid waxaanu isbaranay meelaha 2019-kii, se laakiin waxaanu caadi isku barannay wixii ka dambeeyey 20-kii, 21-kii, 22-kii, 23-kii. Intii noloshiisa u dambeysana aad baan iskugu dhowaanay. Markaa Siciid in badan baan isnaqaanay.
Aad baa umahadsantay.
Adaa mudan, Mustafa.
Protocolkana ka mid baa.
Waa run, caawa tiimka protocolkana waan ka mid ahaa.
Daafdaafi iyo wixii oo dhanba culays iska ahaatay laga daba bandhig ube.
Wallaahi horta culays kasta waxaa loogu dulqaadanaya in laga shaqaynayo buuggii Siciid. Annagu waxaa sharaf noo inaanu ka shaqayno buuggii Siciid, waanu reer Hargeysa oo hool kasta aragti u soo buuxiyey inaanu ku soo dhaweyna, annaga wax weyn bay nooga dhigantay run ahaantii. Aad baad mahadsantay, Mustafa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.